Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyh wasalam, wabacd. Dhammaan xaadiriinta, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waa ka cududaaranayaa soo daahidda aan soo daahay, duruufa iska jirjiray. Intaas kadib, bacda xamdilaahi tacaala, waxaan u mahadnaqahayaa muasasat Alxikma juhuudda ay wado oo ku saabsan wacyigelinta iyo ka hadlidda mawaadiicda loo baahan yahay oo markaas taagan. Intaas kadib, mowduuca ah dagaalada dhulka la isku dagaalayo, bal shareecadu maxay ka tiri? Sidee looga hortagaa? Sidee loo xaliyaa? Runtii waa mowduuc muhima weeyaan oo khatar muujinaya. Dagaal dhul ku saabsan waa soo noqnoqday, dad badan baa lagu waayey, dhiig badan baa ku daatay, laakiin maca daalika talow xal ma loo heli karaa? Middaas rajo fiican baa jirta, rajadaasoo ah nabigeena sala allahu caleyh wasalam waxaa laga soo dhex saaray dad annaga oo kale ah taqriiban, ama noo dhow ama naga liita laga yaabaa, xagga qabyaaladda iyo waxa la midka iyo kala qaybsanaanta. Ayagiina xal baa loo helay oo diinta ayaa xallisay, oo say ahaayeen waa laga bedelay oo dad kale ayaa laga soo saaray. Marka tajribo lasoo maray ayaa jirta oo ku saabsan dad qabyaaladaysan oo dhul isku haysta, oo degaan isku haysta, oo magac isku haysta, oo maqaam isku haysta, oo la xaliya mushkiladooda, kadibna dad fiican noqday. Marka waddadaas in la mari karo ayaa rajo abuuraysa, inkastoo xaaladdu xoogaa iska kharaar tahay. Waxaa la isku hayo Soomaaliya isku haysaa waa laba qaybood ana aragtidayda. Qayb waa dhulka annagaa iska leh iima lehidin. Qaybna waxaa weeye buteeriga iyo awoodda yaa xukumahaya. Marka midda ah xukumidda iyo annagaa xukumayna iyo ma xukumaysaan, rag kalaa ka hadlaan filayaa ama ka hadli doono, laakiin hadda waxaa weeyaan dhulka annagaa iskale iyo ma lehidin. Shareecadeennu waa naxariis. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa soo dejiyey kitaabkiisa Qur-aanka, soo diray nabigiisa sala allahu caleyhi wasalam, waana soo jireen soo socday oo intaasoo nebi ayaa lasoo diray, intaas kitaab lasoo dejiyey, ayadoo bashariyada iyo dadka lagu naxariisanayo oo dhibka haysta laga xalinayo oo maslaxadda la xaqiijinayo oo dadka loo waardiyeynayo waxyaalaha maslaxadooda asaasiga ah oo diintooda saa maqlaysiin, diintooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo caqligooda iyo waxa la midka ah. Shareecadeennu waxay kaga hortagtay dagaalada guud ahaan, tafaraaruqa guud ahaan, khilaafka guud ahaan, inay dadka barto ahmiyadda midnimada, in dadka la baro oo qiimaha eelada la fahamsiiyo oo lagu daro waxyaalaha nicmooyinka ah. Shayga nicmada ahna in la ilaashado u baahan yahay oo la waardiyeysto. Ilahi subxana wa tacala dadka muslimiinta saxaabada ahaa ee ummadda islaamka ahayd wuxuu ku galladaystay waxaa ka mid ah inuu mideeyey baa ka mid ah, ka horna ay khilaafsanaayeen. Marka sidii markii horeba ay isku khilaafsanaayeen oo maaragtay diin la-aanta ay dhib ugu haysay iyo shirkiga, waxaa la yidhi saasoo kale waxaa dhib idinkugu hayay khilaaf. Marka shirkigiina towxiid iyo caqiida lagu xalliyey, khilaafkiina midnibaa lagu xalliyey. Marka laba nicmo, nicmadii towxiidkana waa la sheegay, nicmadii midnimadana waa la sheegay, labaduba inay maaratay ay khayr yihiin, nicmo yihiin. Waa laba nicmo Ilaahay maarata una amray in la ilaasho, la waardiyeeyo. Marka waxaa moodaa anaga haddaan Soomaali nahay, nicmada diinta iyo salaadda waa ilaashanaa, waa fahamsannahay inay qiimo leedahay, laakiin nicmada midnimada waa naga maqantay inaan fahmno qiimaha ay leedahay. Haddii midnimo la waayo oo isku dibnimo la waayo, diinta lama waardiyeyn karo, diinta waa dayacmaysaa. Oo hadda waa maqlaysaa Soomaali gaalowday, maqlaysa Soomaali shiican noqotaa, maqlaysa maarata kuwa si kala noqon maqlaysa. Maxaa yeelay dadku markay wada joogga waayaan oo isweheshiga ay waayaan oo kala tagaan, Nin kasta diintiisa waa la tegaya, meel buu la aadayaa, markaasuu dayacmaya. Ta kale, diinteennu waxay kaga hortagtay yani khilaafaadka iyo isqabsiga. Meel kasta oo uu ka imaan karo khilaaf iyo isqabsi waa la xaliyey, waa la joojiyey. Maalan mucaamalaadka fiir, mucaamalaadka beeca iyo waxaa la midka waxaa laga ilaaliyey wax kastoo keeni kara isqabsi yimaada. Walidaalika mucaamalada ku salaysan waxaa iga iibsima maxay ahaayeen, ama qararka ama jahalada ku salaysan waa la xarimay, ribadaa la xarimay. Hataa marka hataa mucaamalaadkeenna markaa fiirisid islaamiga ah oo maarata beyca iyo waxaa la midka ah, wax kasta oo keeni kara isku dhac ama khilaaf keeni kara iyo nisaac keeni kara, buyuucda xaaraantaha lagu daray, si dadka muslimiinta ahi dad ahaadaan maarata isku duuban oo qulubtoodu isku fiyowdahay. Wax kasta oo dadka isku soo dhoweynaya ayaa la ammaanay, ay ka mid tahay isi salaama, ay ka mid tahay wax isku hadiyeeya, ay ka mid tahay wejiga maarata isku fura, haddaad kulantaan wejiga isku fura oo weji isku furan, weji furan iskula kulma, salaanta iska radiya. Qofkan qofka salaamin waxbuu ka tegey, kiina salaama aan radin waa dembiye. Waxaas maxay tahay? Waxaa weeyaan maxabadaa la fidinaya. Waxaa la xarimay dunuubta waaweyn oo kabaa'irta a maqashaan. Waxaa ku jira dunuub sababtooda ay tahay dhibaatay keenayaan, maaragtay dembiga maaragtay khiibada, xanta, dembiga namiimada. Waxaasoo maxaa loo xarimayaa? Waa dunuub waaweyn oo kabaa'irta ah. Waxaa ku jirta dadka iska horkeenaysa ka mid ah. Waxay diintu ammaantay wax kastoo dadka isku keenahaya ayaa la ammaanayaa, sidii sadaqada iyo waxa la midkaa. Diintu waxay leedahay shaydaanka oo cadowgiina ah oo adduunkiina iyo aakhiradiinaba halista ku ah, dhufayska uu ku jiro oo laga saari la'yahay, haddii towxiidkii laga saaray oo salaaddii laga saaray oo masjidkii laga saaray oo dadkii la xijaabtay oo maa la dadaalayo, dhufays buu ku jira laga saari la'yahay, kaasoo ah isku dirka dadka ayaa la leeyahay. Marka diinteennu waxay noo sheegaysaa in aan dhufayskaa iska waardiyeyno oo shaydaanka meelo badan baan ka qaxinno oo ka saarnaye, meesha laga saari la'yahay oo ilaa hadda shaqaynaysa waa ataxriish baynakum, isku dirka dadka. Marka haddii lagu yahay dhufayskaas iska ilaali, waxaa weeye waa lagu baraarujiyey. Waxaa ka mid a diintu ay maarata ula dagaalamaysa isku dhaca. Cibaadooyinkeena waxaa lagu saleeyey midnimo iyo waaltanimo. Wada tukada, salaada jamaacada la ammaanay, xajkaa la aadahaya, dadkii isku mid ahoo isku muuqaal ahoo isku hadal ahoo isku meel seexanayo, isku meel wax ku cunaya la sameynaya, dadkiiyo dhul ciriiri ah seexanaya. Dadkan maarata lama soo dhowaan karo, nama soo dhowaan karaan dhulka annagaa iska. Marka la xajinay maxaa samaysaa? Marka la xajinayo meel yar ahoo ciriiri ah baa dhinaca dhigataa. Qof aadan aqoon ba laga yaabo inuu kaa xiga xagga, midkan xaguu kaa xiga, dadkan ma taqaanid ama waa taqaan. Almuhim, meesha yartaha oo aa leedahay baa ku qanacsan tahay. Runta waa sidaas. Marka cibaadadu waxayna baraysaa maaragtay waartinimadayna baraysaa, waxay kaloo na baraysaa baahideenna runta ahi maxay tahay. Baahida runta waxa weeyaan nolosha lagu kaaftoomo waxa u yar.